Halkan waa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal oo dadkii ugu badnaa ay isaga baxayaan. Dekedii Boosaaso way xirantay, wax nolol ah oo hadda ka jira ma jirta deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxay noqdeen deegaanadii maamulkaas dadkii joogay kuwo Siciid Cabdulaahi Deni kuwo kasoo horjeedo iyo kuwo magaalada isaga baxay marka laga reebo qoyskiisa. Waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay xaalka Puntland, Siciid Deni oo amar ku bixiyay in dib loo soo celiyo qof kasta oo Garowe ka baxay, sidoo kale amray in Garowe aan laga bixi karin si shacabka aysan magaalada uga dhex bixin. Halkaasi maxaa ka taagan? Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo sheegay dib inuu usoo celin doono dhammaan dadkaasi, weliba iyagoo sharfan oo xur ah. Halkaas waxbaa kasoo salag leh, aniguna muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like saarta kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Xaalad quus ayaa ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ganacsigii Garowe ma shaqeynin maanta guud ahaan, dekadii Boosaasona way xiran tahay. Muuqaalkan aad daawanaysaan waa shacabkii reer Puntland oo isaga baxaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyagoo kusii jeeda dhinaca Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Bari iyo sidoo kale Karkaar. Xaaladda nolosha dadka ayaa noqotay mid aada u adag oo in wax la iibsadaa xataa dadku ay awoodi la-yihiin cunaqabateyn oo Siciid Deni saare awgeed. Dadkii ugu badnaa ayaana xaaladahaasi wajahaya deegaano kala duwan oo weliba Puntland gudaheeda ah. Xogta la haya iyo muuqaaladan aad daawanaysaan ayaana muujinaya xaaladda dhabta ay wajahayaan bulshada ku nool deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay inuu la dagaalami doono federaalka, waxaana halkaas ka baxay nooc walba oo taageero ah iyo shaqadii ay ahayd in loo qabto dadka reer Puntland. Siciid Denina waxa uu kusii goodinayaa in uu cagta marin doono kuwa isaga kasoo horjeedo ee siyaasiyiinta iyo ciidankuba ah ee gudaha Puntland waqtigan ku jiro. Meeshii la rabay in dadkan barakacaya iyo ganacsigan la xiray ee shaqeyn waayey, cid wax gadata la waayey, dekadii Boosaaso isha dhaqaalaha u xiran, wixii inuu arrimaha Puntland hoose inuu ka shaqeeya la rabay, wuxuu u tafaxiidanayaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Bini'aadamka laba qalbi ma lahan, qalbigiisa wuxuu jiraa doorasho Soomaaliya ka dhacaysa iyo inuu madaxweyne soo noqdo iyo xildhibaan inuu raadiyo, saaxiibo inuu abuuro, howla u qabo ninkaas odayga u qowlamo. Marka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee dhanka kale waxa uu ka hadlay xaaladda cakirin ee ka taagan Garowe, waxaana uu sheegay in intaa wixii ka dambeeya haddii uu sii maqnaado uu gabayaba mas-uuliyaddii ka saarneed reer Puntland, oo marna Soomaalinimo uga saaran, marna sargaal ciidan uga saaran, marna reerkiisii ay yihiin, oo qof kasta ay waajib ku tahay in marka hore danta hoose uu kasoo shaqeeyo haddii dhibaato taagan ay jirto, maadaama iyagoo dad Soomaaliyeed ay yihiin. Jimcaale ayaa hadda gaadiidkiisa shidaalka ku shubanaya oo dhanka Garowe u jihaysanaya si dadkaasi sii qulqulaya ee magaalada un ka baxaya meel ay u socdaan xataa aysan garanin, isla iyaguba xataa dib loo soo celiyo, ganacsigii la furo, dhaqdhaqaaqii la soo celiyo, lacagta ay shaqeyso. Sidaa ka warqabta lacagta xataa Puntland wuxuu sheegay Deni inuu lacag cusub u sameynayo. Soomaaliya lacag cusub sameyn laha, maamul goboleeda lacag cusub sameyn karaya intaas ka shaqeynaya ma inta dhulka Puntland bas lacag intaas maku shaqeyn karta lacag dhan oo adduunka meel kale oo ka shaqeynaysa aysan jirin. Waa wax runtii aad iyo aad u adag. Arrintaasi markay taagan tahay, siyaasiyiintii iyaguna halkaas joogay ee mucaaradka, maadaama hadda xoog badan aysan lahayn, ciidan badanna aysan u joogin, mushaarna aysan sii karin, xoogaa way ka yara gaabsadeen waxa taagan. Laakiin Jenaraal Jimcaale ayaa sheegay inuu soo laabanayo, xaaladda la kala furfurayo, ilaha dhaqaalaha la toosinayo, dadka laisku aadinayo, inta ugu sii daran dowladda Soomaaliya gargaar ay gaarsiinayso, ama raashin hala gaarsiiyo ama waxbaha kale nolosha muhiimka hala gaarsiiyo. Marka dhiig joojin inuu sameyn doono ayuu sheegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in mashaariic badan oo dowlad goboleedyada ay qaataan Puntland ay ka xayiran tahay oo aysan gaarinbo. Puntland keliya kuma filno 5taas milyan ee Soomaaliyeed ee halkaas joogto. Federaalka inay wax ka helaan ay ahayd, inay mashaariic ka helaan ahayd, inay shaqaale ka helaan ay ahayd, inay ciidan ka helaan ay ahayd. Adduunka deeqaha uu Soomaaliya siiyo magaca Puntland way ku jirtaa, micnaheed in la siiyo saamigooda. Tii marka 3da milyan ahayd ee bil walbane ninaha doorasho ugu diyaar garoobahay oo doorashadii hore 30 milyan ku bixi, tana 30 milyan ku bixi raba iyo ka badan iyo 50 milyan ku bixi raba. Marka lacagtii la rabay in golaha wasiirada ay gaarto, wasiirada kasi degto, agaasimayaasha gaarto, agaasimayaasha kasi degto, bulshada rayidka sii gaartay, wixii yacni madaxtooyada ku ekaaday. Waa sababta marka culayska ee halkaas ka keentay. Haddaba haddii Jenaraal Jimcaale uu soo gaaro Garowe, maxaa iska bedeli karaya xaalka cakirin ee ka taagan maamulkaasi? Macluumaadka wararka waxba kala soo kordha guud ahaan halkan ay kusoo gudbin cilada muuqaalka.
Ku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas waxaa noo xigta waa hadal dhammaantiis waa raggii iga horreeyaa sheegay, waa la dhiman yahay, looma hadlo.
Aman gaabanna hadalkiis gaabana la yidhi. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan soo gaabiyo. Sida aad og tihiin, Cabdixakiinna hore u sheegay, doorashooyinkii soo dhacay waxbaa qaldamay. Wixii qaldamana waxaa lagu saxay inta badi waxyaabihii kale ee ka dambeeyey, sida Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudugoo haddaba aanu joogno. Markii midda Soomaaliyeed laga tagay iyo midda GSB markii laga tagay, xitaa doorashadii ka dhacday Muqdisho dadkay wax ka qaldameen aan ku jiraa, because of dadka aan matalay nambarka aan rabay inay ka soo baxaan kama soo bixin. Sababtana waxay ahayd doorashadan ma soconaysa isdhahayn dadkaa matalaya, macnaha gadaal dambey ka ogaadeen. Waxaan rabnaa marka golaha caasimadda waxa hadda socdo, golaha caasimadda oo la keeni doono insha Allah, kuwa aan matalo oo halkaas joogan waxaan rajaynayaa inay nambaro fiican ka soo bixi doonaan. Reer Balanbal, waxaan idiin sheegaynaa marka hadda daa is tiraahdaan waxaan waa un iska vote waaye iyo ha soo bixin iyo maanta iska joog haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa qofaadan adiga rabin inuu soo baxo. Qofka aa adiga rabto ee codkaaga ku shaqey lahaa iyo mustaqbalkaaga ku shaqey lahaa waxay ku xiran tahay inaad adiga soo baxdo, imaato, codeyso. Xisbiyo badan yaa jira, waana dareemi karnaaho kuwa naga horreeyey inay imaadeen u maleemaayo oo annagaa ugu horeen hadda Balanbal, inkastoo ay jiraan deegaano kale oo ay nooga horreeyeen, laakiin waan ka daba tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shimbirta iyo 15-ka inaan la moogaanin biidni Illahi alkariim. Intaas waxaa noo sii xigta golaha wakiilada. Waxaa waaye aniga asal markaan imaanaya Dhuusamareeb waxaan rabay inaan ka shaqeeyo golaha wakiilada, qofka igu matali lahaa aniga deegaanka anaan ka soo jeedo iyo reerka aan ka soo jeedaba, qofka igu matali lahaa inaan ka shaqeeyo aan horta u imaado Dhuusamareeb. Waxaan ka badi waayey marka deegaan aan shaqo ku lahayn inaan inta tago shimbirta iyo 15-ka loo codeyn lo, sababtoo wax walba sistemaa laga dhigay, meel aan ka galaan waaye, macnaha meel aan ka baaso oo aan wax ka soo saaran karo yaa horta waaye. Mar haddaan wixii waayey, deegaanadiina waa imaaday, hadda xisbigiina aan u shaqeeyaan ku qasbana. Balanbalaan joogaa, Kaalkacyaan tegi doonaa, Cadaadaan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa deegaanadii kale. Sidoo kale Balanbal waa deegaan ama degmo aan idhaahdo ku suntan halganka. Sidoo kale annaga haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaa jooga ciidamo naftood hurayaal ah, wakhti badanna halkaan joogay. Qiyaasteeda hadda maalmahan dambena ciidamo isku dhaf aha jooga, kana shaqeeya amniga iyo deegaanka iyo xasiloonida iyo dagaaladii waayahan dambe jiray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiin uga mahad celiyo taliyaha ciidanka NISA oo halkan joogay, sidoo kale culamo udiinkii Soomaaliyeed ee halkan muddo u joogay inay ka shaqeeyaan arrintaas nabadeynta. Bal fiirso hadda waxaan suureyso, waxaan ka shaqaynaynaa hadda oo hadda wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha sportska yaa hadda magaalada joogo. Waxaan ka shaqaynaynaa in isdhexgal bulsho la sameeyo. Guriceel dhallinyarada joogto iyo dhallinyarada joogto Balanbal iyo inta u dhexeyso deegaanadaas oo aanan isku furmin waayahan dambe, inay inta isku furmaan, kubad wada dheelaan, maaragtay, waqti isla qaataan aan ka shaqaynaynaa. Xisbiganna wuxuu ka shaqeynaa agaasimo guud Ashcari oo laadiin sheegay inuu Bakool ka yimid, in Balanbal oo idiin joogo oo leeyahay kaalaya soo baxa codeeya horta. Marka midda qabiilka waxay idin tusaysaa deegaan 20 kilomitir aan idiin jirin inaadan isgelaynin. Midda dowladnimada iyo xisbinimadana waxay nafaraysaa qof Bakool ka yimid, mid Ceelbuur ka yimid inuu halkan u joogo in xisbigan aa u wada codeysaan, isku danna aa naqataan. Kuwana waxay ka shaqaynayaan oo waayahan dambe idaacadaha isaga badan oo mucaarad ahna waxay ka shaqaynayaan qof aanan ayaga ahayn inaysan horta u tartamin dowladnimada ama madaxweynenimada. Waxaa intaas kuu sii dheer, xitaa muuqaal ahaan markaa fiiriso, waa nambarka waa iska 9 ama 11 qof waay. 20 sana aan is hor joognaa, maalin qolaan ka boodnaa, qolo kalaan dooranaa xildhibaana haddaan nahay, maalin qolo kalaan aadnaa, wax isbedela ma laha. Dhallinyarada jaanis ma helaan, haweenka intiisa badan jaanis ma helaan. Koonto 30% aa la yidhaahdaa mise 33 ay ahayd, 30. Okay, 30-kaas marka xisbigan wuxuu ka shaqeynaa koonto u xiranaa jirtaba oo aanan laga soo dhexgeli karin, oo nin dhallinyaraa inta imaado macaamil iyo waxa uu yaqaanay inta ka qaata aan dhinac uga ordi karin. Macnaha wax weliba waa la xaqiijiyey, waana laga taxadaray, inkastoo dadku ay bili'aadan yihiin oo waxna ay ka tegi karaan, waxna ay maaragtay ka cadaalad darey karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa sida uga cadaaladda badan in loo shaqeeyo.
Systemkana qof ma yaqaano, qabiilna ma yaqaano. Systemka qof walba saa uga shaqeyso iyo sida loo codeeyo yaqaana. Maalmaha codkan aan isku soo baxno, aanan ka faa'iidaysan insha Allah. Dhammaan reer Balambal waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.